Oran jiray, uu ku oran jiray xukuumaddii markaa joogtay oo Farmaajo. Puntland muxuu oran jiray markaa? Waa gar leedahay, waa laga gardaray buu oran jiray, uu doodi jiray. Jubbalandna saasoo kale ugu doodi jiray. Maantana muxuu ina leeyahay? Filanna muxuu inoo daaray? Puntland baa caqabad Soomaaliya ku oo gardaran oo iyada dhibaato ah buu leeyahay. Horta aragtidaas waa aragti xag jira, waana aragti khatar badan. Dadka soo alifana waxay uga jeedaan anagu waa ognahay, waa dad duulaan Puntland ku ah. Haddaad maqasho dad noocaa hadlaya, waa dad duulaan Puntland ku ah. Aragtidan waa aragti xag jira weeye. Aragtidan Puntland horta dowladda Soomaaliya oo hadda Muqdisho xarunteedu tahay oo Xasan Sheikha hadda madaxtooyada jooga oo madaxtooyada ku faakahaysanaya, horta Puntland baa sabab u ahayd. Meeshaan oo meel ay haystaan kooxo isku haystaan argagixiso ah iyo hogaamiye kooxeedyo ku loolabaan ayaa Puntland iyo madaxweynihii Puntland oo markaa madaxweyne Soomaaliyeed noqday, Allahu naxariis, Cabdullaahi Yuusuf, ayaa sabab u ahaa in dowladnimo Soomaaliyeed dib uga curato magaalada Muqdisho. Waxaan hadda dowladdan hadda yar oo maxayday taagta daran oo Muqdisho joogta oo jirta oo magacaa Soomaalida maanta jira, waxaaba sabab u ahaa Puntland baa sabab u ahaa. Waxaa kaga baxay dhiig iyo dhaqaale iyo hanti baa Puntland kaga baxay. Kumanaan wiil baa ku maqan oo sidii dib Muqdisho dowlad Soomaaliyeed uga dhalan lahay. Waa la ogyahay 2006dii 7dii raggii ku dhintay waa la ogyahay. Kuwii maarkaa wax kala aaminsanaa hadda waxay dowladdii bay isla dowladdii bay maamulayaan oo maanta u aayeeno, ma garanaysa, dhaxleen, iyagaa dhaxlay. Dowladnimada Soomaaliya Puntland baa hirgelisay. Puntland waa hooyadii federaalka wey, federalismka hirgelisay. Puntland markii la asaasay waxa la dowladda Soomaaliyeed waa in la doono. Markaasaaba markii Puntland la asaasay ayaaba dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo noqotaba. Sabab Puntland baaba u ahayd. Maaha wax cad macnaha adigu waxyaalaha sheekooyinka laysu sheego oo reer hebel baa saasa iyo kanaa saasa iyo kuwaasaa wax diidan iyo kuwaana xukun jecel iyo kuwaana wax mucaaraday, waxaa intaa iska daysid xaqaa'iqa u soo noqo. Xaqaa'iqa adiga waxaad ka fekertaa haddaan Puntland jiri lahayn, haddaan Cabdullaahi Yuusuf intuu ciidanka haysto Muqdisho tegi lahayn oo dowlad ka hirgelin lahayn, maanta Muqdisho see ahaan lahayn? Sidii ay ahaan jirtay ba ahaan lahayn. Hogaamiye ama hogaamiye kooxeedyadii baa midba xaafadda ganaan lahaa ama argagixisada haysan lahayd, waxa haysan lahaa Al-Shabaab iyo maxaakiimtii wixii sheeganay ayaa haysan, labadaa mid bay ahaan lahayd. Dowlad Soomaaliyeed kama jirteen. Sababba waxa waa Puntland ba waa dowlad Soomaaliyeed ka dhalato koonfurta Soomaaliya. Waxaan hadda la haystaba iftiinkaa yaroo la haysto Puntland baa sabab ah. Marka in loogu abaalgudo la yidhahdo caqabad bay soo Puntland Soomaaliya ku tahay, iyadaa Soomaaliya ka shaqayn leedahay, dowlad dhiskay caqabad ku tahay, khatar bay ku tahay, in la yidhaahdo waa nacayb un bay muujinaysaaye wax xaqiiqo ku salaysan maaha. Dadka waxaa sheegayana anigu kuwan ka hadlimayo, Farax Fuushani ka hadlimayo, dadka koonfurta Soomaaliya jooga oo aragtida noocaasi aaminsan Puntland baa dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah, waa dad Puntland neceb, Puntland inay burburiyaana doonaya, duulaan Puntland inay kusoo qaadaan. Hadda awoodu ma leh, laakiin iyaga Puntland inay duulaan kusoo qaadaan baa qorshahoodu yahay. Reer Puntland waa inay gartaan arrinkaa. Haddaad maqasho qof leh Puntland koonfurta Soomaaliya ka hadli mayo, xaafadaheennan maaha, xaafadaha u qaadan, inaga gudaheena waa loo soo dhiibay dadkan. Waxaan ka hadlayaa dadka mu'alifiinta ah koonfurta Soomaaliya jooga. Haddaad maqasho dad aragtidaa ku hadaaqaya, waa inaad fahamtaa in adigay kuu dan leeyihiin. Haddaad reer Puntland tahay, jiritaankaaga iyo dhulkaaga ayay u dan leeyihiin oo duulaan ku yihiin. Muxuu yidhi Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuud, ninkii maagistaadiyo fidnada muhaashadeed haysto, marka hore mid buu kaa qalaa muunad loo dhalay. Mure hadday dhadhami weydo iyo dacar la maageeray, marka xiga dagaal weerara lagu miyiira ayuu ku yidhi. Waa inaad fahamtaa, waa adaa laguu dan leeyahay. Aragtidaas waa duulaan weeye, duulaan hortiis weeye. Macnaha maxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in la yidhaahdo Puntland baa jiritaankii Soomaaliya iyo dowlad dhiskii iyo horumarkii Soomaaliya caqabadkooda aan ku duulo weye. Marka waa inaad dagaal, waa inaad qofka saa, waa inaad ogaataa qofkaasi inuu qof kugu duulaan kugu yahay. Haddaad ogaato reeb oo aadan ka labalabaynay, aadanba suginbaba, lama sugo kaasoo kaleeto, waa la iska dhiciya, lama sugo. Qodobkaas waa qodobkaa wey oo aragtidaa wax ka jiraa ma jira. Aragtidaasuu marka ninkan baa loo soo dhiibay dadkan hadda hadlayo oo meelaha ka hadlayo. Aragtidaas waa aragti khatar badan. Waxaan marka halkaa ku daraynaa oo aan leenahay.
Dadka aniga dad baa ila soo xiriiray oo waxay leeyihiin dad reer SSC Khaatumo. Anigu waxaad og tihiin inaan khaatumista, anigu Khaatumo aad baan u taageersanaa dadkii Khaatumo weligay, iyadoo aan halgankan ka hor baan weligay taageersanaa Khaatumo. Anigu reer Puntland baan, laakiin Khaatumo weligay baan taageersanaa. Weligay aragtidii Puntland ku aadanayd waa kasoo horjeeday maxayday SSC Khaatumo. Aragti dad baa waxay oran jireen iyagaa isqabsada iyo iyagaa keenay maxayday dib ee badan soo waariday maxayday SNMta oo meesha keenay iyo waxaas. Anigu waxaa weligay fikirkaa ma qaado. Weligay waxaan arkay dad dulman oo laga maxay dib dhibaato ku dhacday, Puntlandna ay kaalinteeda ka gaabisay, in wixii laga qaban karo laga qabto baan weligay aaminsana. Weligay baan wax ka qori jiray, weligay baan u doodi jiray. 10 sano ka hor, 15 sano baan ka hadli jiray arrinkaa SSC Khaatumo. Welina sidii baan u aaminsanaa SSC Khaatumo. Khaatumistaan anigu adoo aan reer Khaatumo ahayn baa noqon kartaa, baa fikirka qaadan kartaa Khaatumo, in Khaatumo macnaha maxay la difaaco, in la xoreeyo, aragtidaa waad qaadan kartaa moogta. Waayo dadku waa dadki anigu dadku iyo kala duwanaba. Meeshaan rabaa hadda haddaan rabo ku noolaan karaa, haddaan arliga tago oo maxay hadda dibadahaasaan joogaay, haddaan tago meeshaan rabaa ku noolaan, Laascaanood baan tegi karaa, meesha meel alle meeshaan rabaan tegi karaa. Marka dhulkii ma kala duwan aniga. Okay, aragtidaa marka baan anigu aaminsanahay Khaatumo. Dad baa waxay moodeen marka reer Khaatumo waxay u qaateen inaan aragtidii Khaatumo anigu aan kasoo horjeestayoo oo hadda fiqibahdii kama janno tago noqdayoo reer Puntland oo aan Puntland difaacayo oo Puntland u xaglinaya baa dad haysta. Maaha wallah, saas inaan ahay. Markaan arrinkan ka digayo dagaaladan hadda la handaabinayo oo laga qorsheynayo gobolka Sanaag, waxaan u hiilinaya SSC Khaatumo, aan u hiilinaya reer SSC Khaatumo. Wayna ogaadaa SSC Khaatumo aan u hiilinaya anigu, Puntland waa u hiilinaya, Hartiga iyo guud ahaan iyo Soomaalida waa u hiilinaya, Daaroodka iyo Soomaalida kulli waa u hiilinaya. Maxaan ka digayaa? Harti isku jaba. Harti hadduu isku jabo dagaal dhex maro, Harti oo dhan baan horta dani ugu jirin, Puntland baan dani ugu jirin, Soomaali cid dani ugu jirta ma jirto. Dabcan kuwa cadowgaayo iyagu doonaya dadka inay isku dilaan waa laga yaabaa, dee Xasan Sheikh iyo kooxiisa iyagu dan bay arka, iyaga rabso in dani ugu jirto malama, laakiin iyagu aragtidooda waxa weeye in dani halkaa ugu jirtay mooday way la tahay iyaga. Somaliland iyo dad baa aaminsan macnaha dani ugu jirto Harti isdilaya, laakiin Hartiga dani uguma jirto. Laakiin waddana waxaan ogahay dhibka ugu badan ee SSC Khaatumo ku dhacaya, dhibka ugu badan dagaalka Harti wuxuu ka soo gaaraya SSC Khaatumo. Halkan markaan ka hadlayo anigu Hartigu hadduu isdilo yaa adkaada iyo yaa meel laga qabso waxaa ka hadli maayo, waxaa anigu kuwa mashquulaba kanaa la riixa iyo yaa meel heblaayo qabsan doona iyo yaa adkaan doona, waxaa anigu kama hadlo. Waxaa Harti isdilaya anigu macno badan ba u arko, waxay isku dilaan ba garan maya maogta. Marka waxa haddaadanba waxay isku dadku aragti macnaha haddaanba aragti iyo wax laysku mabda laysku dilaya aanu jirin, waxa ka dhashana wax macnaa yeelan maayo. Cid baa meel qabsato iyo kana adkaaday wax macnaa aniga lama leh. Waxaas waxaan ka hadlayaa dadka o dhan dhib baa soo gaaraya, laakiin dhibka ugu badan wuxuu ka soo gaaraya SSC Khaatumo. Sababtu maxay tahay? SSC Khaatumo laba furumood baa ku furmaya oo dagaal baa ku furmaya, furin baa ku furan, cadow baa dul fadhiya, Oog buu fadhiyaa, Ceerigaabo buu fadhiyaa, ilaa iyo meesha la yira Jiidali buu fadhiyaa, ilaa iyo Dibqarax buu fadhiyaa cadowgii, xaggana gobolka Cayn buu fadhiyaa, waa miciyalisanaya, waa isdiyaarinaya, hubkiisu urursanaya, maalinkuu dagata dareemo weerar buu soo qaadaya. Haddii marka SSC Khaatumo awoodeeda lagu jahayo Puntland oo la yidhaahdo ha loo diro, ha soo qabteen Boosaaso iyo Laasqore iyo ha ka dagaal galeen iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Dhahar iyo Ceelbu iyo Xingalool dagaal ha ka galeen haddii la yidhaahdo, furima banaanaanaya ama at least dee ciidankii baa kasoo yaraanaya, markaasaa Somaliland ka faa'iidaysanaysa. Macnaha aragtidan maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa laba furimood hal mar la yskuma wada furo. Cilmiga militariga fiiriya adduunka, waa xaaraan. Laba furimood oo waaweyn hal mar layskuma wada furo, waxa weeye waa killer weeye, waa fatal mistake, khalad istaraatiijiya oo aan laga soo waaqsan wey. Haddaa laba furimood isku furto, Jarmalkii baa isku furay dagaalkii labaada adduunka iyo dagaalkii kuwaad, labada jeer buu ku jab. Layskuma furo laba furimood hal mar. Marka SSC Khaatumo waxa ii muuqata iyada oo wax kastaba hoo ahaadeene, Xasan Sheekh qorshihiisa ayaa dadkii waxa weeye waxaa loogu taqantaqoonayaa haadaan baa saa loogu taqantaqoonaya. Waan dareemi karaa anigu dadka reer SSC Khaatumo iyo Dad fara badan waxay jecel yihiin maamul halkaas in laga dhiso dowlad goboleed. Marka dad baa waxay ugu sheekeynayaan dowlad goboleedka waxaa ka dhiman meesha layaa Maakhir, bad baynu helaynaa, Laas Qoray, deked, umuuro waxbaynu kusoo biiraya, dowlad goboleedka baa inoo dhamaystirmay. Marka dadkii reer sida qaateen waxa loo tusinaya wax wanaagsan baa loo muujinaya, laakiin waa haadaan meeshu. Wuxuu yidhi laaca aragtay laagta ma ogta meesha haddaad saa adigu aragto maxaa ka dhici kara maysi weydiis. Haddii laguba haddii haadaantaaba laga dhaco ka warrano meesha wixii yaraayo meesha awal yaallaba burburaanba ka warran, haadaantaa laga dhaco waa suurtagal, 100% bay dhacaysaa kuma, laakiin waa suurtagal, waa inaad ka fikirtaa. Oo hadda Faarax Fuushan hadalkiisu muxuu yahay? Dagaal ma Puntland baa yeelaysa Boosaaso iyo baa lagu qabsanaya, waxaa yeelaysa waa maya, waa ka dagaalamaysa, xataa Sanaag yeeli mayso, Laas Qoray baysan yeelayn in laga qaado, haddii Baran baana yeelayn, Dhahar baana yeelayn, meela yeelayso male, oo ku dagaalamaysa. Marka haadaantaasaan waxaan arkaa slow walk, si tartiiba waxaa loogu dadkii waxaa loogu riixayaa haadaan baan anigu arkaa, oo dadkiina iska garan mayaan sida muuqata shu mala. Waa haadaan lagu dhacayo, waxaba waxa khatarbaba ah harti isdilay. Harti maanta xilligan la jooga 2025 xabad harti soo riday inay xabad dhinac kaloo harti aada looma baahna, xaaraan weeye. Dadka waxaa ku talinaya marka oo qaabkaa ku fikiraya oo iyagoo dadka u muujinaya jannooyin iyo wax iyo ma garanaysaa manaa wasalooma cirka kasoo daadanayo, barwaaqaa la helayaayo, dispute baa laga baxayaa, economy mashaariic baanu keenaynaa, dowladda Turkigaa soo daadinaya malab, waxaa dadka loo Shiinaha imana, waxaa dadka loogu sheekaynayo. War dadka hadaanta ha ku ridinina baanu leenahay. Dadka waxaa ku sheekeynaya dadku inay horumar helaan, inay aqoonsi helaan, inay maamul helaan, waxaasoo dhan waa loo baahan. Laakiin waxa weeye waxaa loo baahan caqli. Sidee xeegan ku xirta halkana ku nabadgala, sidee hartiguna aanu isugu dhicin, lagu kala badbaadaa, maamulkii SSC Khaatumona ku hirgalaa, maamulka tartiibtii hadda intuu joogo gacantu ku haya, cidi duulaan kuma ah, Puntland soo aadi mayso oo qabsan mayso oo dagaal iyo ku soo aadi mayso. Waxaa la rabaa farsamaa la rabaa, caqli baa la rabaa meesha in wax lagu kala wado. Dad baa aragtidaa waday, laakiin waa laga xoog batay sida muuqda. Dadkii sidaa u fikirayay reer SSC Khaatumo waa laga awood batay. Marka halkaa maxaa ku jira? Marka aanu leenahay waxaa ku jira halkaa dadkii baa si tartiiba waxaa loo gelinayaa dagaal aan loo baahnayn oo harti dhexdiisa. Waa qodob. Qodob kale muxuu yahay? Reer Puntland baan iyagana hadal u sheegay, war u sheegay. Reer Puntland laftigooda dad baa arrinkan yaryaraysanaya, arrinkan meesha ka socda oo waxa weeye aan in badan ka hadlo anugu. Hadda ka hor baan idiin sheegay, waxaan idin Xasan Sheikh markuu kuwa reer Puntland oo hadda waxaa jira xataa maamulkan wax ka dhisayo oo maxay wax ka handaabinaya baa jira maamulkan meesha laga dhisayo. Haddii meeshan maamul laga yegleelo, maamulku waxa moodaysa idinku waxa moodaysa inuu meesha ku ekaanayo, waa maya. Maamulkaasu waa soo dhaqaaqayaa, wuxuu imanayaa Sanaag buu imanayaa, Highland buu imanayaa, isku dayayaa macnaha, dabeedna wuxuu soo gudbayaa gobolka Bari. Waaba laguu sheegaba hadda ka hor baan idin sheegay, waxaan idin yidhi istaraatiijiyadda Puntland ee Xasan Sheekh waxa weeye kuma eka in Puntland laga gooyo gobolka Sanaag oo keliya maaha, ha u qaadan, waa wejiga koowaad kaas. Sanaag in Puntland laga jaro marka horeeto waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxa weye, maxaan idin yidhi? Gobolka Bari baa laga bilaabaya iyo Mudug iyo Nugaal intaba waa laga bilaabaya. Haddaad dhegeysateen qaabka loo bilaabaya Bari waaba kuu muuqataaba meesha ka bilaabanayso. Farafuushana kuu sheegaba in la isku qabsado Bari baa la rabaa, Boosaaso la isku qabsado, Carmo iyo Ceeldaahir la isku qabsado, meesha Laag la isku qabsado, Jimbac la isku qabsado, Afur la isku qabsado, deegaamadaasoo dhan Marajo iyo waxaa la isku qabsado baa la rabaa oo halkaa dagaal laga abaabulo buurahaas. Waa kuu muuqataa, waa caddahayba. Halkaa maxay doonayaan? Inay magaalada Boosaaso khalkhal la geliyo. Xasan Sheikh qorshihiisa waa saas iyo Fiqi iyaga. Qodobkaas waa qodoba halkaasoo Bari waad aragtaa. Beelaha Bari laftigooda ma warsan geli kari, beelaha kale la dhex gelaya. Waxaa laga yaabaa dad hadda abaabulan oo meesha dad baa waxaa la ogyahay ciidamo buu ka qortay baa laleeyahay. Dad baa xoga waxay sheegayaan Xasan Sheekh in ciidamo uu ka qortay magaalooyinka Puntland waaweyn, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, ciidamo u jooga baa la sheegaya uu ka qortay. Oo waxa weeye adigu ma ama taliyaha booliska ku xiran yihiin Soomaaliya, ma kolley ciidamaha jira qoran meelay ku xiran yihiin ma garan. Ciidamadaas oo seeliska oo ma garanaysa unugyada ah baa la kicinaya. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Haramcad iyo baa tihiin magaalooyinka khalkhal geliya haddii la rabo oo Dowladda federaalka ku xirma. Beelaha la kala gelaya, beela wax tabanayaa jira, dad wax tabanayaa jira, dad waxbaa jira, argixisa carriga joogta. Khalkhal in la geliyaa la rabaa magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari, in khalkhal la geliyo waa fududa, waa arrin dhici kara. Daacish waxaa leeyahay Al-Shabaab markay halkaa joogtay magaalada khalkhal bay gelin jirtay, sooma? Markay buraha joogtay khalkhal bay gelin jirtay. Marka khalkhal in magaalada la geliyo, magaalada Boosaaso iyo haddii Boosaaso khalkhal la geliyo, gobolka Bari oo dhan khalkhal baa galay wey. Hadda gobolka Bari marka la yiraahdo, gobolkan Bari waa mandaqada muhiima baa jira, laakiin labada meelood ugu muhiimsan gobolka Bari waxa weeye Boosaaso iyo Carmo iyo aaga Carmo, ma aaga oo istiraatiijiga ah, Carmo ilaa iyo maxay deegaamada ku hareereysa oo Ceel Doofaar iyo Ceel Daahir iyo Carto iyo aaga, waa meel dad badan oo hadda aada loo degay oo tuulooyin badan baa laga dhisay. Waa meel istiraatiiji, waa labadaa meelood. Dabcan Barina waa dhulki waa jiraa, laakiin waa meelaha istiraatiijiga ah hadda muhiimka ah, akaademiyada halkaasi ku yaalaan, xaggana waa magaaladii centerka ah. Marka haddii intaa khalkhal la geliyo, dee gobolka o dhan khalkhal baa galay bay noqonaysa. Bari waa kaas, waa ku siiyey. Meesha laga Gaalkacay waa laga bilaabay, Gaalkacyo hadday ka bilaabay. Hadda jidkii baa la xir, jidkii baa xiran. Anigu maaqa sababta jidku xiran yahay. Gawaari baa la qabsaday baa laleeyahay, gawaari kalaa la joojiya baa laleeyahay. Jidka Xarfo u dhaxeeya iyo Gaalkacyo waa go-ayan. Kolley guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta hadlay, guddoomiyaha waxaan leeyahay degmada Xarfo oo hadlayay, wuxuu sheegay in dad ka dambeeyo, isimo iyo siyaasiyiin iyo anugu ma aqaan ciddu ula jeedo, laakiin ba ka dambeeya buu lahaa. Marka iyadana khalkhal Gaalkacayana horumarin, iyadana waa Gaalkacayana waa meel waa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo waa aag isu dhow dhowo, waa meel laba maamul baa iska soo gaara, tabashooyin baa jira, waxyaalaa jira, dagaala beeleed baa ka jira. Waa meel hadda afduubyaa ka bilowda magaaladii baan maqlay Gaalkacyo, oo dad baa la kala afduubay labada dhinac oo koonfurta iyo waqooyiga, dad baa la kala afduubay oo la isugu jawaabayo. Marka Gaalkacayana khalkhal in la geliyo iyadana waa u diyaar, oo dadkii reer Gaalkacyood ahaa oo reer Puntlandna waxa weeye waxaa jira arrin tabasho ah oo xaqa oo meesha ka jira magaalada iyo gobolka ka jira oo waxqabad ah, in gobolka wax laga qabto ah, airboortka la xiriira, magaalada iyo biyaha fariista la xiriira, jidad la xiriira, jidkan isku xira wadadan Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta la xiriira, arrimo tabashooyina oo jira oo Puntland ka gaabisay baa jira oo xaqa. Laakiin arrimahaasay soo fuulayaan iyo kusoo dhex dhuumanayaan kooxaha Muqdisho iyo Xasan Sheekh ku xiran. Gobolkiina waa isna waa riman yahay, Mudugna waa rimanta ilaa iyo marka dambeeto khalkhalinta waxaa la gaarsiinaya sida muuqata Garacad bay iyagu qorshahoodii inay gaarsiiyaan hadday u suuro gasho. Gaalkacyana waa saas iyo gobolka Mudug. Garowana waad ogtihiinoo waxa weeye khilaafyadii hore u jiray baa weli wax ka dabaleeyay, oo doorashadii hadda dhacday 2024-kii dhinacyadii doorashada lagaga adkaaday qaar ka mid aan weli samrin, oo ciidamo waxaa jira aan dowladda ka amaan qaadan oo Garowe ku sugan baa jira. Xoosh reer Garowe weeye. Hadduu Xoosh ka abaabulayo meesha la yiraahdo, hadiiba eebedan leeyahay Laascaano, hadduu ka abaabulayo dagaal Puntland ka dhanayo, Puntland in la burburiyo, dee Garowana isagaa ka shaqaynayo oo sida muuqata loo diray inuu Garowna khalkhal ka rido. Marka Nugaalna khalkhal baa laga ridaya. Marka gobolada oo dhan baa khatarta dul hooganaysa Puntland wey, wax meel ku egmaa. Marka arrinka waa inaa saa u fahamtaa reer Puntland haddaad tahay. Arrinkani waxa weeye duulaan dhammaystiran, udbihiisa iyo dhagihiisa wata baa Puntland lagu soo qaaday weeye. Xasan Sheikh baa ku soo qaaday. Waxyaalahan kala arkaysaan waa arrimo dacoodyo weeye la adeegsanayo weeye. Marka in la dhayarsooma anigu waa u hirgelaysaa kuma lihi, oo Xasan Sheekh Puntland buu ka adkaan karaa iyo Puntland buu qabsan karaa iyo khalkhal buu gelin karaa kuma lihi, laakiin waxa weeye isku dayga waa inaad ogaataa ka hortagto wey, oo meeshiisa kaga hortagto wey. Marka isku daygaasaa jira, arrimahaasaa soo kordhay. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa Puntland iyo SSC Khaatumo, waxaan soo jeedinayaa dagaalka gobolka Sanaag laga abaabulayo waxaa loo baahan yahay caqli baa lagaga badbaadi karaa. Wuu idman yahay dagaalku, waa la diyaariyey, dad u heelan inay fuliyaanna waa joogaan, way joogaan. Faraxfuushana ka mid ah sida muuqata, way joogaan. Marka waxaan anigu aaminsanahay haddii caqligu shaqeeyo waa laga baaqsan karaa, laakiin caqli ima muuqdo aniga, caqli baan ii muuqan, caqli ima muuqdo. Marka waxaan aaminsanahay dagaalkaasi waa idman yahay, waana dhici doonaa gooruu dhacaba, noocyadiisu noocuu u dhici doona qaabku mar kalaan ka hadlayna, laakiin dagaalka caqli hadduu jiro waa laga hortagi karaa, haddaanu jirina dagaalku waa dhacayaa weeye.
Waxa weeye cid kasta oo mas-uula oo wax garanaysaana inay ka hortagto ayaan anigu ku talinaya. Waa salaamantii.